Ogoobey, bini aadamku, waxaad ogaataa qofku mar walba waa addoon. Laba midkoodunbay noqonaysaa: imaa an yakuuna cabdan lilaahi wa imaa an yakuuna cabdan ligayr illaah. Inaad Ilaahay addoon u noqoto iyo inaad Alle cid aan ahayn inaad addoon u noqoto, labadaa ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى caawa waxaynu qaadan doonaa darsi muhiim ah, siduu sheekhu horeba uga dhawaajiyey, maadaama oo ay nolosheenu inuu ay ku jirto cibaado, cibaadadu inagu soo noqonayso, salaad hadday noqoto, qur-aan akhris hadday noqoto, min anwaaci alcibaada oo in nolosheena laga waayeyn. Haddana waxaa laga maarmaan iyo muhiim noqotay inaynu qaadano cibaadadeena maxaa xayndaam iyo dabar u noqonaya, cibaadadaynu la imanayno maxay cibaado ku noqonaysaa, maxaanay cibaado ku noqonayn. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa fadiilatu sheekh alcalaama Sheekh Cuthmaan Cali Xuseen xafidahu allahu tacaala, oo wakhtigiisii qaaligahaa inoo soo huray. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati ha ugu daro socodkaa sheekhu inoo soo socdaalay ee uu masaajidka inoogu yimid maalin aan maalinta ahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu kabo sheekha, haguna kordhiyo. Intayna soo xadirtan Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena ha ku dhaafo. Sheekhaan uga bixi doonaa, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran, jazaaka allahu khayra.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتلك وصية إبراهيم ويعقوب لبنيه، ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. خلق الله الجن والإنس لعبادته، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وفي ذلك شرفهم وعزهم وسعادتهم في الدنيا والآخرة، لأنهم بحاجة إلى ربهم ولا غنى لهم عنه طرفة عين، وهو غني عنهم وعن عبادتهم، كما قال تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم. وقال تعالى: وقال موسى: إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. بارك الله فيكم. Qadar yar waxaynu dee iska xasuusin doonaa uun, dhammaanteen baa waxaynu wada ognahay oo ah Allah subxaanahu wa tacaala shaygu inoo abuurayba, wuxuu inoo abuurayba. Qofka bini aadamka ah na wuxuu badbaadaa marka uu garto ujeeddada Rabbi ka lahaa abuuritaankaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu kuu abuuray haddaad tahay bini aadamkaba amba dadkaba? Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u abuuray jinka? Allah subxaanahu wa tacaala muxuu u abuuray malaa'igta? Limaada khalaqa allaahu alkhalqa? Qofku inta aanu fahmin xikmadda ku jirta abuuritaankiisa, waxa uu noqonayaa qofku mid aan badbaadin oo saaqida amba guuldarraysta ayuu noqonayaa. Marka qofka muslimkii waa inuu fahmo Ilaahay muxuu u abuuray. Ma xoolaynu u celinnaa? Ma guryaynu u dhisnaa? Ma taageeruu inooga baahan yahay? Ba Rabbi ina abuuriye, ujeeddadeenna muxuu ka lahaa? Muxuu Ilaahay jinka u abuuray? Muxuu Alla u abuuray malaa'igta subxaanahu wa tacaala? Marka qofku markuu garto Ilaahay ujeeddadu u abuuray ayaa wuxuu noqonayaa mid badbaada. Ujeeddada Ilaahay inoo abuuray Qur'aanka ayuu Rabbi inoogu caddeeyey: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray uun inay i caabudaan, inay i waxidaan.
Ogoobe, waxaad u abuuran tahay waa licibaadati rabbik, licibaadati rabbika weeye. Marka cibaado marka la leeyahay laba macnayowba yeelataa. Cibaadadu mar waa waxyaabahan aynu ku cibaadaysanayno. Salaaddu waa cibaado, soomku waa cibaado, sakadu waa cibaado, xajku waa cibaado. Cibaadadu mar kalena waxay noqotaa cibaadaysiga. Salaaddaa cibaado ah, tukashaduna waa cibaado. Salaaddu waa cibaado, tukashada qofku uu tukanayaana waa cibaado. Sakadu waa cibaado, bixinta qofku uu bixinayaana waa cibaado. Xajku waa cibaado, xajitaanka qofku uu xajayo amba cumraysigu cumraysanaya waa cibaado. Sadaqaddu waa cibaado, bixintuna cibaado weeye. Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadan aynu caabudayno waa waxa keliya ee Rabbi xaqa inoogu leeyahay. Xaqa Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala waa cibaadada. Bini aadamkuna wuxuu guuldarraystaa markuu la iman waayo xaqii uu Alle ku lahaa, xaquu Rabbi ku lahaa markuu la iman waayo, amba xaqii Rabbi uu ku lahaa, xaqii uu Rabbi ku lahaa marka uu Rabbi iyo cid kale ka dhexaysiiyo. Waana marka keliya ee addoonku uu Rabbigii abuuray dulmiyo. Macnaha qofku wuxuu isweydiin karayaa oo laga yaabaa fahamka dadka qaarkood inay ku adkaato, siday suurtagal u tahay qofku Rabbigii abuuray ee weynaha ahaa miyuu dulmiyi karaa? Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu inagu leeyahay. Xaqa uu inagu leeyahay waa inaynu caabudno. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaalad kastuu ku sugan yahay oo saxaabadiisu la joogaan, waxa uu caddayn jiray waxa waajibka ku ah, waxa ka reeban iyo waxay habboon tahay inay la yimaadaan. Rasuulku isagoo dameer saaran, dameer buu fuushan yahay, mutawaadic buu ahaa, isla weyni iyo faan shakhsi lagu yaqaanay muu ahayn. Dameer buu saaran yahay. Dameerka waxaa la odhan jiray Cufayr, magaciisa Cufayr baa la odhan jiray. Isagoo rasuulku dameerkii saaran ayaa wuxuu fangeliyey oo dameerkii ku qaaday oo la raacay saxaabi la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadoo Mucaad uu la saaran yahay dameerkii ayuu su'aal weydiiyeyoo xadiidka macnihiisu ahaa: atadri yaa Mucaadu maa xaqu llaahi cala alcabiid wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaannaa, ma garanaysaa xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa? Rabbi xaqa uu ku leeyahay addoommadiisa ma taqaannaa? Qultu allaahu wa rasuuluhu aclam. Waa dhaqankii asxaabta. Rasuulku markuu wax weydiiyo waxay ugu jawaabi jireen Allah iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan su'aashaa jawaabteeda. Allahna wuu ku waxyoonaya, rabbaa kuu sheegaya. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: fa inna xaqa Allaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan kow, laba, wa anlaa yushrikuu bihi shay'a, iyo inaanay la imanin haba yaraatee wax shirki la yidhaahdo, amba shirki weyn ha noqdo amba mid yarba ha noqde eh. Wa xaqu lcibaadi calaa, markay intaa la yimaadaan addoommaduna xaqay Alle ku yeelanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isa saaray inuu addoommadiisa abaal mariyo markay xaqiisa gutaan. Wa xaqu alcibaadi cala Allaahi idaa facaluu daalika anlaa yucadibahum. Xaqa Ilaahay ku leeyahay addoommadiisuna waa inaanu markaa cadaabin weeye. Idan xaq baa lagugu leeyahay.
Xuquuqdu way fara badan tahay. Xaqa Rabbi kugu leeyahay waxa weeye, amba uu inagu wada leeyahay, an nacbudahu walaa nushriku bihi shay'a, inaynu Alla caabudno, shirkina aynaan la imanin. Wa an laa yushrikuu bihi shay'a. Shay'a wanakira fii siyaaqi nafyi cumuum, waxbaba cidnaba inaanad xaqa Ilaahay u leeyahay aanad cidnaba waxba ka siininba. Ogoobey, bini aadamku waxaad ogaataa qofku mar walba waa addoon. Laba midkoodunbay noqonaysaa: imaa an yakuuna cabdan lilaahi wa imaa an yakuuna cabdan ligayr illaah. Inaad Ilaahay addoon u noqoto iyo inaad Alle cid aan ahayn inaad addoon u noqoto, labadaa ka bixi maysid. Sharaftuna waxay ku jirtaa inaad Alle addoon u noqoto subxaanahu wa tacaala, taasay ku jirtaa. Ambiyadu siday u dhan yihiin waxay ummadahooda farayeen oo ay amrayeen inay cibaado la yimaadaan, shirkina iska ilaaliyaan. Marka addoonku inuu rabbigiisa dulmiyo maxaa u daliila? Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramayay Luqmaan, Luqmaan inankiisii muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn oo cidda la dulmiyaya Alle weeyaane, dulmiga iska ilaali. Asalka ereyga dulmi marka la fasirayo waxaa la yidhaahdaa dulmi wuxuu waxa weeye wadcu shayi bikayri mowdicihi, shayga in la dhigo meel aan meeshiisii ku habboonayn. Shirki markaad la timaaddo, cibaadada Rabbi baa xaqu lahaa, cid kale xaquma laha. Laga soo bilaabo malaa'igta, ambiyada iyo rususha, Allahunbaa cibaado xaqu leh. Marka cibaadadii xaqa Alla uu lahaa markaad cid kale aad wax ka siiso amaba aad caabuddo, ogoobay, dulmi baad la timi oo cibaadadii waxaad dhigtay meel aan meesheedii ahayn. Ambiyada Ilaahayna dhammaantood sidaasay ahaayeen. Bal Rabbi subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih, dadka Alle rumeeyeyow ka baqa Alle ka baqashadiisa xaqa ah, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Qofku inuu islaamnimo ku dhinto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa karsiin kara. Khaatimada war uma hayno, laakiin aayadda macnaheedu waxa weeye inaynu innagu Ilaahay diintiisa qabsanno oo aynu islaamnimada ku dadaallo. Deedeeta fahamka islaamnimada aynu fahamnay iyo haysiga diinteenna si adag aynu haysannaa waxay ilaalin inooga noqon doontaa in layna fitneeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxaynu ka rajaynaynaa inuu islaamnimadii markaa inagu dilo. Ambiyadu dhammaan way u dardaarmayeen ummadahooda iyo ehelkoodaba gaarnimo. Wawasaa biha Ibraahiimu banii, Ibraahim wuxuu u dardaarmay si gaara addoonnimadiisii, wa Yacquub iyo Nebiyullaahi Yacquub, yaa baniya ina Allaha astafaa lakum uddiin, Ilaahay diin buu idiin dooray ee falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofku waa inuu islaamnimada ku dhintaa weeye. Jinka iyo insiga iyo malaa'igtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray un licibaadatihi. Cibaadada Rabbigaa bay ku jirtaa sharaftaada iyo cisigaaga iyo badbaadadaada iyo wanaaggaaguba adduunyada iyo aakhiradaba. Waayo Rabbi baynu u baahannahay ee isagu inooma baahna. Ilbidhiqsi kama maarmi karo. Allah subxaana wa tacaala innaga iyo cibaadadeenna midnaba uma baahna. In takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddaad gaalowdaan Ilaahay subxaana wa tacaala kii idinka kaaftoomay weeye, hani buu Alleeyey subxaana. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam isagoo qoomkiisii la hadlayey muxuu yidhi? Siduu Alla sheegay Rabbi, in takfuruu antum waman fi lard, haddaad gaalowdaan idinku reer Bani Israa'iil oo saa u dhan tihiin iyo kuwa adduunyada joogaaba, qofna aanu ka hadhin, Antum waman fi lardi jamiican baa lagu sii adkeeyey. Idinka iyo inta adduunyada joogaaba dhammaan haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha lahaniyun xamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala ka idinka kaaftoomay ee idinka deeqtoomay ee in la mahadiyo xaqa ule weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Marka cibaadada marka laga hadlayo oo dadkeenna badankoodii loogu taagla'yahay, salaaddii in badani aanay la imanayn, oo aanu soomkii lala imanayn, oo iyadoo awood loo leeyahay xajkii aan lala imanayn, oo in badani iyadoo Ilaahay maal gacanta u geliyey aanay bixin karaynin wuxuu Alla ku waajibiyey beesadaha ahaa. Cibaadadani waa sharafta qofka. Haddaba alcibaada maxay tahay? Cibaado waxaa la yidhaahdaa in Rabbi loogu dhowaado isagu wuxuu sharciyeeyey, ataqarubu ila Allaahi bimaa sharacahu. Cibaadada waxay noqonaysaa cibaado markaad Alle ugu dhowaato wuxuu Ilaahay isagu sharciyeeyey amba jideeyey ee ah camallo la sameeyo, hadallo, hadalladaasi amba qaar carabka aynu kaga dhawaaqno ha noqdaan, amba qaar quluubteenna ku jiraba ha noqdaan. Saynu hore u soo sheegnay, cibaadaduna waa xaqullaahi calaa khalqihi weeye. Cibaadada faa'iidaa ka dhalanaysa, ile qofku camal markuu sameeyo waxbuu ka faa'iidaya. Faa'iidada ka dhalata cibaadadaada aduunbaa helaya, adiga ayuunbaa ku intifaacaya. Markaa dadku afar qolay noqonayaan cibaadada marka lee, dadkuba asalkooduba afartaa qolo ma dhaafaan. Afartaa qolo waa inaad noqotaa qofka ugu wanaagsan. Afartaa shakhsi maxay yihiin? Qaar waxay diidayaan Ilaahay cibaadadiisa. Faman abaa an yacbud Allaha fahuwa mustakbir. Waa mid Ilaahay cibaadadiisa ka kibray oo ka santaagaya oo diidan, waa qof gaaloobay weeye. Ka labaad, Alle wuu caabudayaa, laakiin Alle iyo cid kaluu wada caabudayaa. Kaana maxaa la yidhaha? Mushrik baa la yidhaahdaa. Ka hore waa mustakbir, cibaadadii Ilaahayba wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna wuxuu yahay Allah buu caabudayaa, laakiin cid kaluu la caabudayaa, isna waa mushrik. Laba. Qofka saddexaad Alle ayuu caabudayaa, waa man cabada Allaha waxdahu, Rabbi keligii buu caabudayaa, laakiin muxuu ku caabudayaa? Bigayri maa sharac, bigayri maa sharac, waxaanu Alla jidaynin ayuu ku caabudayaa. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Waa mubtadic, bidcoole. Waa bidci kay odhan jireen Soomaalidu, bidci hebel waa bidci, mubtadic wey. Saddex qof baynu hayna. Qof kale Allaah buu caabudayaa, wuxuu ku caabudayaa Alle wuxuu jideeyey, uu sharciyeeyey. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Almu'minu almuwaxid, waa qof mu'minah oo muwaxid ah. Afartaa qof bini aadamku kama baxaan. Inuu Rabbi cibaadadiisa diido waa mustakbir, inuu Alle iyo cid kale wada caabudo waa mushrik, inuu Alle caabudo laakiin uu ku caabudo waxaan Alla jidaynin waa mubtadic, inuu Alle caabudo keligii wuxuu sharciyeyna ku caabudo waa mu'min muwaxid ah. Afartaa qof mu'min. Marka waa inaad noqotaa qofka Alle caabudaya ee ku caabudaya Alle wuxuu sharciyeeyey ee mu'minka ah ee muwaxidka ah. Cibaadadu waxaa la yidhaahdaa waa daruura. Daruura waxaa weeye wixii aanu qofku ka noolaan karin, sida cuntada iyo biyaha iyo baadka aynu ugu baahannahay iyo hawadan aynu neefsanayno ayay cibaadaduna inuu tahay. Allah subxaanahu wa tacaala markaa dadka ma odhanin cid waliba siday doonto ha u cibaadaysato, waxay doontana ha la timaado. Ilaahay inooma tala saaranin oo innaga inooma daynin sidaynu u caabudi lahayn. Isaga ayaa inoo tilmaamay oo inoo jideeyey sidaynu isaga u caabudayno. Cibaadada waa Alla raalli ka yihi subxaanahu wa tacaala. Rasuul buu Alla soo diray.
Rasuullo qaar aynu magacyadooda naqaanno, qaarna aynan magacyadooda aqoonin, tiro badan, qaar aan maaragtay aanu Allaba inoo sheegin subxaana wa tacaala. Cibaadadani marka waa inay tahay mid Ilaahay raalli ka yahay, Ilaahay diintiisana waafaqsan. Kutubtan uu Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala se u dhantay waxay ka hadlayaan Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi? Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad walba waxaanu u diray oo aanu ka dhex saaray rasuul. Rasuulkaasi muxuu lahaa? Muxuu ugu yeedhayey? Muxuu ugu baaqayey? An icbudu allaah wajtanibu daaquut. Alla caabuda, kana fogaada cid aan Alla ahayn oo xadgudubtay amba xaddhaaftay inaad caabuddaan. Rabbi keligii caabuda subxaana wa tacaala. Aayad kaleo Qur'aanka ka mida Allah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Allah wuxuu idhi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Moxamed la hadlaya: walaqad arsalnaa min qablika min rasuul, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin. Nebi Muxamedow, adiga hortaa rasuul mabaanaan dirin ilaa nuuxii ilayh. Haddaanu diray, waxaanu rasuulkaa u waxyoonnay annahu laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ee facbuduun, aniga uuni caabuda. Dhammaan waa rasuulladu Alla diray oo dhan subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulladii Ilaahay maxay inoo caddeeyeen? Rasuullada Ilaahay waxay caddeeyeen cibaadada Rabbi. Kutubtiisana Alla wuxuu ku soo dejiyey in Alla la caabudo. Haddaba qofku haddii uu caabudo cid aan Alla ahayn, amba isaga waxay la noqoto uun, siday la noqoto uun inuu cibaadaysto, ambaba naftiisu waxay doonto uun, ambaba naftiisa iyo shaydaanku waxay u qurxiyaan uun hadduu la yimaado, yidhaahdo waan ku cibaadaysanayaa, waa qof lunsan. Run ahaantii taasina cibaado ma aha. Waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Allah wuxuu leeyaa kan lumitaan badanba ka baadinnimo badan qofka raacay hawadiisa uun, isagoon Ilaahay hanuunkiisa qaadanin subxaana wa tacaala. Idan qofku ogoobay markuu diinta uu arko uun aniga waxay ila tahay amba hebelba ay la ahayd, khatar buu gelayaa. Cibaado markaad samaynayso, cibaadada waa inaad isweydiiso: ma Ilaahay baa ina, Allah baa ina faray? Rasuulkiisu miyuu ina amray? Rasuulku miyuu la yimi? Sidee ayuu ula yimi? Intee ayuu kala yimi? Halkee ayuu kula yimi? Xilligee? Ilan cibaado marka laga hadlayo waxaa la eega waxyaabahaasoo dhan: alkamiya oo xadka laga imanayo, sida loola imanayo, qadarka lagala imanayo goobaha qaarkood maalan. Markaa qofku maaha cibaadada waa inaad daba taagnaato uun adugu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bini aadamkana in badanoo ka midi iyaga waxay la noqoto uun ee ay iska jeclaystaan unbay cibaado ka dhigtaan. Nimanka kiristaanka la yidhaha baa ka midaba, iyo cid kastoo lunsan, xataa firaqa ummaddan qaar ka mida ayaa sidaasoo kale u lunsan. Waxaan Ilaahay sharciyeynin inaad tidhaahdo Allaan ugu dhowaanaya, Alle ugu dhowaan maysidee, Alle ayuu kaa fogeynaya amba Alle ayuu kaa dheeraynaya subxaana wa tacaala. Cibaadadu haddaba Ilaahay uu jideeyey amba sharciyeeyey waxay ku dhisan tahay aasaas, sees bay leedahay, tiirar bay leedahay, dawaabid. Waa waxaanaynu bixinnayoo waa waxyaabo dee maaragtay ay ku suga ku dhismayso Oo haddii waxyaabaha la waayo cibaadadaadaasi aanay cibaadaba ahayn. Kow, asalka cibaado marka laga hadlayo, cibaado maxay tahay? Waxa weeyaan waxay culimmadu yidhaahdaan cibaadadu waa tawqiifi. Tawqiif macnaheedu waxa weeye cibaadada layskama bilaaban karo, qof waliba siduu doono ulama iman karo, ra'yiga iyo waxay la tahayna cibaadadu meel kuma laha, bal ee cibaado cidda sharciyaysay ee jidaysay Allaahun weeye, amba waa rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rabbi muxuu ku yidhi Nebi Moxamed isagoo la hadlaya? Fastaqim kamaa umirta, u dhaqan oo ku toosno sida lagu faray, adiga iyo waman taaba macaka, adiga iyo cidda ku raacdayba ee alla u noqotayba. Walaa tadqaw, hana xadgudbina. Mar kale Allah wuxuu yidhi rasuulkiisa isagoo la hadlaya: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamr, dariiq cad oo Ilaahay diintiisa ka mida ayaanu ku duldhignay, fattabichaa, raac dariiqaa raaca. Amar baa rasuulka la siiyey, amarkaasuna wuxuu keenayaa waajib, waalamru yaqtadii alwujuub. Fattabichaa, raac, ka raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Ha raaci Nebi Muxamedow salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaabaha ay iska doonaan amba ay iska jeclaadaan kuwa aan waxba garanaynin. Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Idan adigu markaad camal kasta la imanayso waxaa tahay niyo camalkaygan yaan kaga dayanaya, ilaa addoon baan ahay, addoonkuna amar la siiyo unbuu ku socdaa. Yaa i faray? Ma Alleh, ma rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Haddaan ku dhaa un madaxaa gidaarka la dhaco, iska jaflayso oo iska haleelayso oo Alle aad ugu dhowaanaysa, waa inaad dee waxaan iska eegtaa, tira war waxayaa i faray maxay tahay? Dayib, kaasi waa marka u horreeye. Cibaadadu ra'yiga meel kuma leh. Niyo dee waa ila wanaagsan tahay oo kana ila qurux badan, sidaynu tukanaaba ila qurux badan, waxaasoo dhani sax maaha. Waxaad u tukanaysaa siduu Nabiyullaahi Maxamed u tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waxaad u tukataan sidaad aragteen anigoo u tukanaya. Salaaddii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xaraf ma maqna. Siduu u tukan jiray, wuxuu akhriyi jiray hadday qur'aan iyo hadday adkaar tahay, siduu u rukuuci jiray, siduu u sujuudi jiray, gacmaha halkuu dhigi jiray, adkaartuu la iman jiray, xaraf ma maqna. Adigu lama iman kartid waxaan rasuulku lama iman, kuma cibaadaysan karro waxaan rasuulka Ilaahay ku cibaadaysan. Haddaynu ku cibaadaysannana wax alla waxay taraysaa ma jirto oo aan dembi ahayn. Shardiga labaad amba daabidka labaad, cibaadadana aynu samaynayno waa inaynu Alla dartii ula jeednaa subxaanahu wa tacaala. An takuuna alcibaadatu khaalisatan lilaahi tacaala. Cibaadadu waa inay saafi ka tahay oo ay nadiif ka tahay wax kasta oo shirki ah, waa inaanu ku ladhmin. Waxyaabaha la yaab kale markaad qur-aanka akhriyayso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Allah wuxuu yidhi: qul innamaa ana basharun milukum. Nebi Muxamedow, waxaad dadka ku tidhaahdaa eood u sheegtaa, anigu waxaan ahay, marka dadnimo laga hadlayo, qof idinka idinla mid ah. Laga hadli maayo nebinimada iyo rasuulnimada iyo derajadan Ilaahay uu siiyey waa gaar, laakiin dad marka laga hadlayo, qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaa la ii waxyooday Allaha aad caabudaysaan inuu Rabbi keligiiya. Annamaa ilaahukum, ilaah maxaa la yidhaha af carabiga? Ilaah waa macbuud weeye, macbuud. Ilaah waa ficaal wax la yidhaahdo weeye, ficaalun bimacnaa mafcuul. Innamaa ilaahukum ay macbuudukum, ka cibaadada xaqa idinku leh, ilaahun waaxid. Maxaa Rabbi aayadda ku xidhay fii aakhiri suurati alkahfi?
Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka filaya ee yaqiinsan ee rumaysan Rabbi la kulankiisa, falyacmal camalan saalixa, ha sameeyo camal wanaagsan, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina qofna yaanu ugu shariik yeelin, qofna yaanu, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wa nakira fii siyaaqi nahyi axad, amba malag ha noqdo, amba nebi ha noqdo, amba rasuul ha noqdo, cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala khalqiga Ilaahay uu abuuray ee makhluuqa ahi waxba kuma laha. Walaa yushrik bicibaadati Rabbii axada. Cibaadadu markaa waa inay noqoto khaalis, waa inaanay waxba dhex gelin, nadiif. Hadday cibaadada wax kaa dhex galaan, amba waxoogaa isyara tus, dad baa ku arkaya salaadda qurxi, amba nin weyn baa tee maxaad u tukan weyday yaa lagu odhan, amba nin weyn baa tee maxaad u soomi weyday, amba taajir baad tahayee si lagu yidhaahdo xaaji u xaj, hadday kaa noqoto way kala daadanaysaa. Cibaadadu waa inay Alle dartii kaa tahay. Falyacmal camalan saalixa. Maxaa la gudboon qofka muslimka ah? Waxaa la gudboon inaynu fahamno mataa yakuunu alcamalu saalixa, goormaa camalku uu noqonayaa camal wanaagsan. Ilaa camal wanaagsan dadka la kaalayun baynu leenahay, camal saalixa la kaalaya. War camalkan saalixa Ilaahay iyo rasuulkiisuba uu ina farayaa, shuruudihiisu waa maxay? Maxaa u shuruudo ah? Camalka saalixee wanaagsani laba shardi buu leeyahy. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, dabayshaa qaadaysa. Kow, waa inaad Alla dartii ula jeedo camal kastoo wanaagsanood samaynayso. Shardiga labaad waa inuu camalkaasi yahay mid toosan oo waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga salawaatu ullahi wasalaamu aleyh. An yakuuna sawaaba bay culimmadu yidhaahdaan. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka waa inuu waafaqsan yahay. Dayib, haddaba cibaadadii khaalis Ilaahay dartii waa inay noqoto, Rabbi keliga aynula jeedno. Hadday cibaadadeena wax kale dhex qaadaan oo Allah cid aan ahayn aynu wax ka siinno, way baaba'aysaa. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Waa camal kastoo wanaagsan hadday Alla u shariik yeelaan, waxaa ka baaba'aya wax kastooy samayn jireen. Ambiyada Ilaahay dhammaantoodna sidaasuu u sheegay, haddii cibaadada shirki la dhex geliyo cibaadadu inay baaba'ayso. Rabbi intuu dhaartay baa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: walaqad uuxiya ilayk, wallaah waxaa lagu waxyooday Nebi Muxamedow adiga iyo wa ila aladiina min qablika, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba waxaa loo waxyooday, lain ashrakta layaxbadanna camaluk, haddaad shariig yeesho in camalkaagu baaba'ayo. Waa Nebiyullaahi Muxamed. Walatakuunanna min alkhaasiriin. Laa ilaaha ila Allah. Weliba waxaad ka mid noqon doontaa kuwa khasaaroobay mid ka mid ah. Bal illaaha facbud, Rabbi keligii caabud. Bal illaaha facbud, mafcuulkii baa taqadumay sooma Allaha. Bal illaaha facbud wa kun min ashaakiriin, noqona kuwa Alle u mahad celiya subxaana wa tacaala. Ayib, tiirka saddexaad, cibaadadan waa inay tahay mid aynu cidda lagaga dayanaya ee laga qaadanaya waa Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Cid kale cibaadaha ka qaadani. Haddii cidda ku baraysaa ay ku baraysaa rasuulka Ilaahay iyo Allaahunbay kaaga sheegaysaa. Rabbi muxuu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Alle waxa idinku sugan ku dayasho wanaagsan, uswa, qudwa. Mar kale muxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, wuxuu rasuulka Alle idinla yimi qaata, idin siiyey. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, waxaa rasuulka Ilaahay idinka reebana Ka joogsada, ha la imanina. Camalkaaga eeg, haddaad socoto uun waa musiibo. Haddaad socoto un waa inaad camalkaaga miisaan saarto. Rasuulullaahi Moxamed sal alla alay wasalam muxuu yidhi? Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Qofka sameeya camal aan kaayaga ahayn, diintayada aan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun calayhi, isaga ayaa dib loogu celinaya. Xataa cid hore kaga daya, xataa haddaanu camalkaasi asal ku lahayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, amaam Allah markaad Alle hor tagto waa marduudun calayk, adigaa dib lagugu soo celinaya. Riwaayo kale, waman axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Cajiib. Wuxuu yidhi markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. U tukada sidaad aragteen anigu u tukanaya. Markaa qofka muslimkii waa inuu diraaseeyo, uu yidhaahdo rasuulka Ilaahay siduu u tukan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Weysada ka soo bilow, siduu u weysaysan jiray, soo wad salaadii siduu ula iman jiray, salaadda nebigu halkay ka bilaabmi jirta, siduu isu taagi jiray qiyaamka, sidee ayuu u rukuuci jiray. Ila qofku dad badan oo salaad tukanaya ayaanay salaadoodu salaadba ahayn. Qaar inaga fadli badan, axad min asaxaaba ayaa rasuulka Ilaahay ku ag tukaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku masaajidkuu fadhiya, saxaabigu salaaduu galay. Rasuulka markuu u yidhi salaamay buu wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War noqo oo tuko, maa tukanine, maa tukan. Idan macnaa salaadda haddii khalkhal ku jiro, sidaad doontaba aad u haysatid inaad salaaddii tukatayo, waa salaad la'aan weeye. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Ayib, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli ayaa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Idan waa inaynu salaaddeenna saxno. Marka kitaabu salaad laga hadlayo, culimmadu weydin la joogtaa, waa inay saxaan. Waa inaad ogaataan halkay salaaddii nebigu ka bilaabmi jirtay. War ha ka bilaabina meel aan nebigu salaadda aanu ka bilaabi jirin. Soomaalida way ka bilaabaan. Waytu usalli farda salaati alcishaa'i arbaca rakacaatin adaan lilaahi tacaala muqtadiyan, halkaasuu ka bilaabmaya. Rasuulka salaaddiisoo Allaahu akbar ayay ka bilaabay kuna xidhmi jirtay niyada marka laga tago. Salaada taxriimkeedu waa Allaahu akbar, taxriimuhaa altakbiir wa tasliimuhaa wa taxliiluhaa altasliim. Siduu u rukuuci jiray. Fadhiga markaa ku tukanaysaan, kuraasidaa beryahan dambe inagu badan oo jilbaha laga wada galay raggii. Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh faras buu ka dhacay, u dhaawacmay, fadhi buu rasuulku ku tukaday. Waa inaad baadhaan oo culimmada weydiisaan, war markii rasuulku dhaawacmay uu faraska ka dhacay uu fadhiga ku tukaday siduu u tukan jiray? Nin weliba kursi buu iska dhowtaalinayaayoo socod buu masaajidka ku yimi oo salaaddii isagoo fadhiyuu xidhanaya. Rukni dhan baa meeshii ka maq. Adigoo qiyaamka karaya haddaad fadhiisato, adoo fadhiyo aad xidhatood Allaahu akbar tidhaha, salaadaadaasi waxba kama jiraan, salaadba maaha, ma asaxat. Socod baad ku timi masaajidka, haddii aad taagnida kari karaynin, adoo taagan salaadaada xidho, qiyaam waad xidhato. Halkaasuu sheekaynayaa, laamiduu ka soo tallaabay halkanoo sistawiduu sugayo kursi waa la nasanaya. Nasalullah alcaafiya. Waxa u badanaya axkaam badan inaynu iska saxno. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Xajkii markii la taagnaana rasuulku muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Khuduu cannii manaasikakum, war aniga iga qaata acmaashiinna xajka, saa xajka u gudanaysaan aniga iga qaata. Dayib, iyo adilo kaloo fara badan.
Waajib markaa waxa ah cidda ku dayashadeedu ay waajibka inagu tahay waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wujuubu aliqtidaa'i birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama duuna siwaah. Cid kale oo ku dayashadiisu ay waajib kugu tahay ma jirto. Waa dhiman doonnaa, muslimiin inaga horreeyo fara badna way dhinteen. Rasuulku wuxuu inoo sheegay uun qabriga ayar amba iilka ayar marka layna gelinayo waxaa layna weydiinayaa saddex su'aaloodoo qura uun inay tahay: rabbigaynu caabudi jiray, diintaynu haysannay iyo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cid kale lagu weydiinaya ma jirto. Daliilkaa la eegta, daliilka uun eego, Sheekh fulaan iyo hebel fulaan iyo madhab fulaan. Wax adugu hadday shareecada sunnaha waafaqaan sax weeye, dhib ma laha. Laakiin cidday waajibka kugu tahay ku dayashadeedu waa rasuulka Ilaahay. Haddii sidii dhaqankii Soomaalida aad tidhaahdo aw hebel muu odhan amba aw hebelba muu samayn jirin, war waxaasi sax maaha. Cibaadadu usuusheeda waxaa ka mida waxay leedahay way xadaysan tahay, xilli lala imanayo iyo qadar lagala imanaya ayay leedahay cibaadadu, wakhti lala imanayo iyo tiro iyo xaddiga lagala imanayo. Tusaale waxaynu soo qaadanaynaa salaadda. Rabbi muxuu yidhi? Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ku tahay mu'miniinta dushooda kitaab waajib la xadeeyey bay ku tahay. Salaaduu xilli bay leeyihiin. Salaaddii maqrib xilli baynu tukannay. Salaaddaa maqrib xilligeeda daqiiqad amba 2 daqiiqadood amba 5 daqiiqo wax ka yar ayadoon soo gelin haddaynu xidhanno, baadil bay noqonaysaa, salaadaan jirin bay noqonaysaa. Salaadda wakhtigeeda waa inaynu gallo, wakhtigeedana waa inaynaan ka saarin. Cibaadaadkeennoo dhani ma khaldami karayaan tawqiidyadan iyo waxa lagu waxaan Ilaahay inaguma addoonsan. Dhammaan cibaadaadkeennu waxay ku xidhan yihiin wax qofkeenna wax yaqaan iyo keenna aan wax baraniba ay garan karaan. Waa cadceeddii. Waagu intaanu baryin salaadda suxba tukada, markuu fajriga halkaa ha soo gaadho, cadceedda duhurka ha timaado, ha yaro laalaadsato, casarka halkaa ha gaadho, maqribka ha dhaco, cishaa'iga shucaaco ha caddaado, ha madoobaado, meeshaa ka baxo, salaadda cishaa xilligaa tukada, xajkii, soomkii, bishii bilatay mar kale. Dhammaan Ilaahay wuxuu inagu xidhay xilliya aynu wada garan karayno, qof waliba uu garan karayo. Xajkii xilli gaara un baynu xajnaadee. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa biro la yaqaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dee soo ma xajno, muxaramna ma xajno, safarna lama xajo. Xajku bilaha gaarku leeyahay. Haddaynu dhahno xajka xilliyadan xagaa buu ku beegmayo, kulayl baa inagu dilay, bilaha qabooba aynu soo ranno, waxaaba laga yaabaa inaynu ku gaalownaba, iska daaba haddaynu waxa kuba fakarraba amba aynu sheegnaba. Ayib, Ramadaantu xilli go'aan bay leedahay. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Cibaadadu xilligeeda xilli aan ahayn ma ansaxdo, waa inay xilligeeda ku ansaxdo. Sekaduna waa la mid. Xawlka waxa la yidhaahdo ee la tirinayo waa in bilahan dayaxa ah ee amba hijriga ah waa inaynu tirsanno sekada, oo sekada aanad ku bixinnin bilahan kiristaanka amba miilaadiga ah. Oo haddaad bilahan Disembar iyo Augustan aynu joogno iyo kuwa aad ku tirsato, waxaa soo bixi doona 30kii sannadoodba sanad dhani inuu meesha ka baxo, sekadiisii la waayo. Halis weeye. Sekadaada Ramadaan ilaa Ramadaan, Shabcaan ilaa Shabcaan, Muxaram ilaa Muxaram, biraha muslimiinta ku calaamadso oo ku astayso oo ka dhiga weeye. Dayib, usuushan amba aasaaska cibaadadu ku dhisan tahay waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadan aynu cibaadaysanaynaa waa inay ku taagan tahay jeclaan aynu Alla jecel lahay subxaanahu wa tacaala, maxabba iyo isu dhuldhigid, calaa maxabbati illaahi wa dulli lah.
Inaan Allena isu dullayno oo aynu addoon u nahay muujinno, jecel lahayna, waa inaynu Alle ciqaabkiisa ka baqanayno, abaalmarintiisana waa inaynu rajaynaa. Dadka wanaagsan Allah markuu ka warramay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Kuwa wanaagsani Alla caabudaya subxaana wa tacaala, Rabbigood waxay ku raadinayaan waxay ugu dhowaadaan. Weliba waxaa sii raadinaya ayuhum aqrab, wayarjuuna raxmatah, waxay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna cadaabah, cadaabka Allana way ka baqanayaan. Waa inaynu ku dhex noolaanno bayna alrajaa'i waalkhawf, waa ina naxariista Ilaahay inaynu rajayno oo aynaan maaragtay quusanin, waa inaynaan isdhiganine, ciqaabka Ilaahayna waa inaynu ka baqanno subxaana wa tacaala. Allaahumma ilaa markaad dhabbayti dhowga tahay eed istidhaahdo wallaahi way ku baal saartay, xaaladdaa waxaa la badiyaa xagga rajada. Rajadaa loo bataa in Ilaahay ku naxariisan doono, Ilaahay inaanu ku dayici doonin. Qofka muslimkii xaaladdaa badi, rajadaa la badiyaa uu qofku is idhaahdo xaalad kale ayaad ku jirta. Dayib, Allah subxaana wa tacaala markuu ambiyadiisa ka warramayay, Rabbi muxuu yidhi? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen kuwo khayrka u dhaqsada, khayrka ayay ku dhaqsan jireen. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, waxay ahaayeen kuwa na caabuda oo na baryaya baqe aynaga rajayn ay rajaynayaan naxariistayada iyo baqe ay ka baqanayaan ciqaabkayagaba. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxaanay ahaayeen kuwo isu kaaya dulleeya. Waa ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayib, marka cibaadada markaad la imanayso waa inaad Allah jeceshay subxaana, waa inaad salaadda ku raaxaysanayso, waa inaanay ku dhibin, waa inaanay kugu cuslayn. Hadday ku dhibto oo kugu cuslaato, adoo wahsanaya aad kacdo oo aad tidhaahdo waar inaga rida culayskeeda, khatar weeye. Waxaa la yaab leh rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh munaafiqiinta ayaa wuxuu yidhi: ahqalu asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i waasubx. Munaafiqiinta waxa ugu culus, ahqal macnaa salaadahoo dhani way ku culus yihiine, way sii kala culus yihiine, waxa ugu culus salaadda cishaa'iga iyo salaadda subax. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Salaadda markay u kacayaan Ilaahay wuxuu iyagoo wahsanaya u kacaan, xataa may tukanin lama odhan. Munaafiqiinta Allah wuxuu sheegay inay tukadaan, Allana inay in yar xusaan, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Innaga bal adugu kanaan weligiiba tukanayn maxaad odhan? Munaafiq wuu tukadaa, isagoo wahsanayuu tukanaya, isagoo salaadda ku xusanaya buu tukanaya. Balka gidaarkan bacda ku cunaya, gidaarkan soo jeeda shanta waqtiba waxaa laga yaabaa markuu ugu badnaan inuu dhammaan horta saddexda aadaanba uu maqlo, casarkii iyo maqribkii iyo cishaa'igaba. Meelahanuu ku jiraa, gidaaradanuu fadhiyaa, bacbay caleen baa bac ugu jirta, ma soo kacayo. Maca kownihi waa shahaadanayo qof muslima uu sheeganayo. Nacasnimo waxaa kuugu filan markaad gaadho heer culimmada muslimiintu qof ay isku khilaafsan yihiin aad noqoto ma muslim baa mise waa gaal. Intaynaa kale raajicinba labada madhab, hebel waa qofkaasi ma muslim baa mise waa gaal. Tarku salaat waa kufri, salaadda in laga tagaa waa gaalnimo. Culimmada muslimiinta qaar badan waxay qabaan inuu taariku salaadku kaafir yahay, qaarkood kalena waxay qabaan inuu faasiq yahay, faasiq. Idan markaa qof layskuba hayo ma gaal baa mise waa muslim, qiimaha uu leeyahay waad garan karaysaa. Dayib, markaa waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii jacayl, waa inaynu ala jeclaanno. Rabbi muxuu qur'aankiisa ku yidhi isagoo Nebi Muxamed la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo farriinta innaga inoo soo gudbinaya? Qul in kuntum tuxibbuuna Allaaha, haddii aad tihiin, shardi baa lagu xidhay, shardi, haddii aad tihiin kuwo Alla jecel, Ilaahay haddii aad jeceshihiin, Fattabicuunii, aniga i raaca oo Nebi Maxameda, aniga i raaca. Haddaad i raacdaan maxaad helaysaan? Yuxbibkum Allah, Allah ayaa idin jeclaanaya, Allah baa idin jeclaanaya. Kow, maxay kalaa helaysaan? Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana Alla wuu dhaafaya. Wallaahu ghafuurun raxiim. Qul adiicu Allaha waarasuul, war Alle iyo rasuulkiisaba adeeca. Fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin baa la yidhi. Bale haddaad jeedsataan amba ay jeestaan, Ilaahay ma jecla kuwa gaalada aweyn. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay sumadda lagu garanayo qofka Alla jecel. Sumad buu leeyahay, faa'iidana way leedahay. Reer miyi baynu ahaan jirrayoo waynu garanaynaayoo xoolaa waynu suntannaa. Reer waliba sumad buu leeyahayoo mid kaloo baadisooc laydhaah baa loogu sii daraayoo sumaddaa marka la arko waa sumaddii reer hebel baa la odhanaya. Haddaba sumadda uu leeyahay qofka nebi maaragtay Alla jeceli, sumaddiisu waa maxay? Sumaddaa qaado. Sumadda uu leeyahay qofka Alla jeceli itibaacu rasuul weeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa inuu yahay qof had iyo jeer alle rasuulka Ilaahay raaca oo Ilaahay addeecsan iyo rasuulkiisa. Faa'iidada marka aad helaysaa maxay tahay? Faa'iidadu waxa weeye fa naylu maxabbat illaah, waa jacaylkii Ilaahay baad helaysaa, inuu adna Alla ku jeclaado subxaanah, iyo dembi dhaafid baad helaysaa, iyo naxariis. Intaasaad ka macaashaysaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu imika adduunyada ka sii muqan yahay 1440-ka, weli waxbaa dheer soo maaha. Dabcan ila hijrada sanadkii 16aad baa la qoray oo ka horreeyey 1400 baa waxa u qaadan in laga joogo, waa hijradii rasuulka, socodku ka yimi rasuulku, weli 16 sannadood iyadoo la joogaa la qoraye. Ka hor ayaa rasuulku rasuul ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal waa adiganoo reer Hargeysaad tahay, xilliganna waad nooshahay. Qiyaamaha marka la tago rasuulku ummaddiisa wuu garan doonaa, ummaddiisa waxbuu ku garanayaa. Waxa uu ku garanaya sumaddaas ah haddaad la iman weydo, soo Afrikaanka madmadoowee cawaanka ah amba gaalada ah la mid noqon maysid. Nebi waliba ummaddiisa waxbuu ku garan doonaa. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha la tago, ilaan intaasoo ummadoo ka dambaysay amba markuu noolaa qaar badan oo muslimiin oo aanu arag baa jira ee muxuu ku garanayaa? Wuxuu ku garanayaa xubnaha laga weysaysan jiray, qura almuxajaliin, weysada wejiga nuur iyo labada gacmood baa caddaan doona oo iftiimi doona. Markaa rasuulku wuxuu kala mid dhigay haddii farda baadi faraskaagiyo salaanta cadoo jeeyaha cadcad hadduu farda wada madmadow kaa dhex galo soo ka soo sooci maysid. Bal haddaad weysaysanba weydood kubkaaga weysan weyday, muxuu Nebi Maxamed kuu gar? Ilaah Nebi Maxamedna garan waaye. Wallaahi inuu qaar badan garan waayi doono hadday weysaysanba waayaan. Nasalullah alcaafiya. Qaar badan oo durbaanada tunta oo salaad iyo soom mid walba loogu taaglaayahay, car wixii Nebi Maxamed kugu garan lahaa la kaalay sumadda. Soo maaha kaadh yar baad ka maarmi weyday markaad xawaalaad tegayso. Kaadhkaaga dhalashada keen, kii codbixinta keen, kii baasaboorka keen. Kaadhkii Nebi Maxamed kugu garan lahaa ma haysaa? Waa weysada, weysada wey. Ayib, tiirka lixaad ee cibaadadu qofnaba kama dhacdo. Cibaadadu waxay waajib inagu noqotaa markaynu qaangaadhno ilaa markaynu ka dhimanayno. Waajib bay kugu tahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Rabbina Nebi Muxamed muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebi Muxamedow, cibaadayso oo rabbigaaga caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiinu huwa almowt. Ilaa geeridu ay kaaga timaado rabbigaaga caabud. Qof muslim ah oo aan waanlayn oo qaangaadh ah oo awood u leh Inuu cibaadaysto oo aan cudurdaar haysanin, bal muxuu uga tegayaa? Muxuu cibaadada uga tegayaa? Qaarkood iyaga shaydaan baa wax kale u waxyooday oo yidhi heer marka la gaadho darajo yaqiinta la yidhaahdo ayay cibaadadu kaa dhacaysaa. Abadan, bini aadam meeshuu gaadhay, Nebi Maxamed halkuu gaadhay, cibaado cid ka gaadhaysaa ma jirto. War diintan qabyo ma laha, qofna yaanu idinku shubin oo ha ka qaadanina waxaan wakhtigii Nebiyullaahi Moxamed aan diin ahayni maanta diin ma noqonaya. Nebi Maxamed muxuu dhintay diintani iyadoon qabyo lahayn. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay wuu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Waa calaamadihii ay saxaabadu ku garteen aayaadkaasi markay soo degeen in rasuulku dhimanayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulkuna muxuu yidhi, xadiis macnihiisu ahaa: maa taraktu shay'an yuqaribukum ila aljannati wa yubaacidukum can innaari ilaa waqad aclamtukum, aw kamaa qaala rasuulu sala alla alay slam. Ma jiro shay aad jannada ugu dhowaanaysaan iyo mid aad kaga fogaanaysaan naarta, hadduu jiro waan idiin caddeeyey wax walba. Xataa cadowga ayaa qiray, gaalada ah waxay yidhaha rasuulkiinnu wax walba wuu idin baray, xataa alkhiraa'a, xataa baytalmeyga sidaa u gelaysaan baytalmeyga. War qofku iska caadi yahay oo iska kaadi tegey qaabku u dhaqmi lahay, wax alla diintan wax ka maqani ma jiro, qabya ma jirto, diintu qabyo ma laha. Dayib, cibaadadaasi inaga dhici mayso. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadu markaa anwaac fara badan bay leedahay, qaybo fara badan. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Waxay culimmada qaarkood ku tacriifiyaanay ku qeexeen ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah. Waa magac koobaya wax kastuu Alla jecel yahay oo uu raalli ka yahay. Wax kastuu Alla jecel yahay uu raalli ka yahay, oo wax kastuu Alla jecel yahay uu raalli ka yahay, sidaynu ku garanaynaa? Dee Allah baa ina faraya iyo rasuulkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaynu la nimaadno. Dayib, hadday camal tahay, hadday aqwaal tahay, salaadda waa cibaado, sakada, soomka, xajka waxaa la yidhaha waa cibaadaadka ugu waaweynoo waa arkaanulislaamkii. Sidoo kale waxaa cibaadaadka ka mid ah akhlaaqiyaadka wanaagsan, runta oo kale, sidqu lxadiid waa cibaado, qofku in run sheeg yahay, runta sheego. Waxaa cibaadaha inaad ammaanada ilaaliso, wixii lagugu ammaanay, amba mas-uuliyadda ha noqdaan, amba hadal qof kugu aaminay oo kugu siraystay ha noqdo, amba adduunyo laguu dhiibtay ha noqoto, ilaalinta aad ilaalinayso iyo siinta aad siinayso ciddii lahayd waa cibaado. Waalidka oo loo samafalaa cibaado ah, waalidka oo loo samafalaa waa cibaado. Qaraabada in la xidhiidhiyaa waa cibaado. Ballanka iyo cahdiga in la ilaaliyaa waa cibaado. Muslimiinta in loo nasteexeeyaa waa cibaado. Wanaagga in la faraa waa cibaado. Xumaanta in laga reebaa dadka muslimiinta ah waa cibaado. Jihaadku waa cibaado. Deriska iyo jaarka inaad u samafashaa waa cibaado. Agoonka inaad u samafashood u ixsaan samayso, maalkiisana aad iska ilaaliso una ilaalisana waa cibaado. Miskiinka waxtarkiisa iyo kaalmadiisu waa cibaado. Xoolahaynu dhaqanna ayaa xataa cibaada ah. Xoolahaynu dhaqan, eygaas hadduu bakteeyo amba harraadan yahay amba uu oomayo oo aad siiso wuxuu ku noolaado ayaad ajar ku helaysaa. Ducadu waa cibaado aad Allah baryayso subxaanahu wa tacaala. Adducaa huwa alcibaada baa rasuulku yihi sal allahu alayh wasalam. Allahna wuxuu yihi udcuunii astajib lakum, ibarya baryadiinna waan aqbali doonaaye. Ibarya, udcuunii astajib lakum, ibarya baryadiinna waan aqbalaya. Idan cibaadadu mar hadday baryadu cibaado tahay, Rabbi keligii un bari. Inagoo iska naqaanayo dadkeena markay dhibaata hesho waxaad arkaysaa isagoo cid kale u qayshanaya. Allah waxaan barye, awowgey waxaan barye, awliyada waxaan barye, kan waxaan barye, wax allo waxaase waxba kuu tari maayaan. Allah baa kugu filan. Qofku hadduu nool yahay Oo wuxuu awood u leeyahay aad weydiisataa, iyadu dhibaato ma laha. Oo waxaa la yidhaahdaa maa yaqdir alxayu alxaadir. Reebelow, shaha inaa shub, baska inaga bixi, cashada inoo qaad, sax, qaadka inoo qaad kuma jirto, waa baab kale, xaaraan wey kaas. Ayib, waa sax wey hadduu kari karayo. Miskiinka ayaa la mida. Ducada waa cibaado, dikrigaa cibaadaha, qur-aanka la akhriyaya cibaadaha. Waxaa intaas soo raaca waxyaabo la yidhaahdo acmaalu alquluub, camallada qalbiga laga qabto. Camallada qalbiga laga qabanaya maxay tahay? Waa jeclaantaad Ilaahay jeclaanayso subxaana wa tacaala, amba rasuulkiisa aad jeclaanayso. Baqaha waa camal qalbiya aynu Alla ka baqanayno, u noqoshadaynu Alla u noqonayno, Ilaahay diintiisaynu u gaaryeelayno, sabirka aynu ku safarayno xukunka Ilaahay wuxuu Alla inoo qadaray, nimcada Ilaahayna siiyeynu ugu shukriyayno, Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa aynu ku sabirro, Allah inaynu tala saaranno, Allah subxaana wa tacaala inaynu raxmaddiisa rajayno, Allah inaynu ka baqanno ciqaabkiisa. Faddiinu kulluhu daakhilun fi lcibaada baa la yidhahdaa. Diintu siday u dhan tahayba waxay gudagelaysaa cibaadadii. Ayib, acdamu alcibaada haddaba, cibaadada maxaa ugu weyn? Cibaadada waxa ugu weyn wuxuu Alla inagu waajibiyey subxaana wa tacaala. Waxa kaloo ugu weyn in laga fogaado amba ka fogaanshaha waxyaabuu Alla xarimay. Ilaan tarkiga amba ka fogaanshaha wuxuu Alla xarimay, ka fogaanshahaasi cibaaduu noqonaya. Sinada in lagu dhacaa waa dembi, waa xaaraam, waa kabiira min alkabaa'ir. In laga tago oo la iska daayo, laga fogaadaana waa cibaado dhinaca kale markaad u egto. Dayib, inay cibaadaadka ugu wen yihiin waxyaabuu Ilaahay waajibiyey. Rasuulku xadiis qudsiya: wamaa taqaraba ilaya cabdii bimili adaa'i ma iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaada buu Rabbi yidhi wax ka wey, wax la mid ah waxyaabihii aan ku fardi ka yeelay amba aan ku waajibiyey. Cumar ibnu Khadaab muxuu lahaa raximahu radia allaahu canhu: afdalu alacmaali adaa'u ma iftarada Allah. Waxa camal ugu fadli badan wixii Ilaahay kugu waajibiyey inaad gudato, shantaada salaadood, sawmkaaga, sekada haddii Alle ku waajibiyey, xajkaaga hadduu ku waajibaad awooddo, waxmaa ilaa dalik. Ayib, walwarac camaa xarama Allah, iyo maaragtay inaad ka dhowrsatood ka fogaato waxyaabihii Alla xarimay subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahayna aad rajayso waxaa agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Ogoobey, goormaad Rabbi ugu dhowdahay? Ma markaad taagan tahay, markaad diyaaradda fuusho, dayax gacmeed haddaad raacdo? Goormaad Rabbi ugu dhowdahay? Qofku wuxuu Rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudda ku jiro. Ogow, markuu wejiga dhulka ku hayo waa xubintiisii ugu sharafta badnayd. Qofna ka aqbali maysid wejigaagaasi inuu wax gaadhsiiyo. Meelahan inuu wax kaaga dhufto suurtagal meelahan, laakiin argan inuu kaa dharbaaxo amba candhuf wejiga kaaga tufo, geeri baad ka xigtaa. Dayib, rasuulku muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid. Addoonku wuxuu Rabbi ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Wasjud waqtarib, qur'aanka sujuud oo dhowow, Alle u dhowow subxaana wa tacaala. Sababtu maxay tahay? Xadiid kale, qofku markuu salaada u taagan yahay cidda uu la faqaya Allah weeye. Ina axadakum idaa qaama fii salaatihi fainamaa yunaajii rabbahu. Bukhaari baa wariyey. Ilaahay baad la faqaysaa subxaana wa tacaala. Bale qof kastoo innaga inaga midii Ilaahay buu ka helayaa farrin. Waxa la yaab leh awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaanteen muslimiinta caalamka tukanayoo dhan, qof waliba markuu faatixada akhriyayo Ilaahay baa toos ugu jawaabaya: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah muxuu yidhaahdaa? Xamidanii cabdii, addoonkaygiiba ay ammaanay. Alraxmaani alraxiim, ahnaa calaya cabdii. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkaygiiba ay weynaynaya. Markaasaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad marayso, Alle muxuu odhanayaa? Taasi waa tii naga dhexaysay aniga iyo addoonkayga. Haadaa maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Addoonkaygu wuxuu leeyahay wuxuu iga dalbado.
Iyaaka nastaciin wixii ka iyaaka nastaciin laga bilaabo suuraddu intay ku dhammaanayso o dhan waa barye aynu Ilaahay baryayna. Faatixadu yahay bal ogow, Allah baanad ka helaysaa, adigu munaajaat bayd ku jirtaa. Dayib, marka haddana qaladka iyadoo noocaasa ay iska jirta ad arkaysaa dadka in badan oo dayacaya cibaadaadkoodii. Salaaddii buu dayacaya, jamciyo jamaacadii buu dayacaya, sadaqaadkii iyo sekadii baanu bixinayn. Qaadhaanka uu ku wanaagsan yahay waa hebeloo ardaagu markuu u tagay la yidhaha waddaynu samaynaynaa dawga ka dhacda amba hawd u baxda, waa milyan waxbuu bixinaya. Sekada markay gaadho abadan ma bixinayo, wax alla wax u taraysaa ma jiraan, xas ma bixinayo. Dadka qaarkood baa markuu dadka la joogo qof akhlaaq wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ah, laakiin waalidinkaar ah, qaraabadiisa aanu wanaagsanayn, haweenaydiisa markuu u hoydo balaaya ay u hoyto oo nooc kale ah. Sax maaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Fii saxiixi Muslim, haddaad mas'uul tahay amba aad xaakim tahay oo ummadda aad xukumayso, ilaan wilaayadda amba mas'uuliyaddu labay u qaybsantaayoo waxaa la yidhaha waa wilaayadda guud amba xukunka guud iyo ka gaar ahaaneyd. Qof waliba waa xaakim weeye. Dadku inta badan dowlad iyo madaxweyne iyo wasiiruunba indhaha ku taagaan. Adiga laftigaagu mas'uul baa tahay oo dowlad yar oo reer hebel reer Cali la yidhaha baad xukuntaa, qoyskaaga ayaa cadaalad kaaga baahan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Adaa lagaa doonaya haddaad carruurtaada iyo dumarkaaga mid iyo ka badan haddaad leedahay, haddaad u cadaalad samaysato, u cadaalad samayso, Ilaahay midigtiisaad fadhiisan doontaa maalinta qiyaamaha. Ummad haddaad mas'uul ka tahay ood u cadaalad samayso, midigta Ilaahay baad fadhiisan doontaa. Nebi Maxamed baa inoo sheegay: ina almuqsidiina cinda Allaahi calaa manaabira min nuurin calaa yamiini araxmaani wa kiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim. Labadii mas'uuliyadood ba Ilaahay wuu israacay, rasuulku u israaciyey. Wuxuu yidhi kuwa cadaalad sameeya Ilaahay agtiisa waxay ku fadhiisan doonaan manaabir amba kuraasi nuur ah, weliba Allaha raxmaanka ah midigtiisay fadhiisan doonaan, labadiisa gacmoodna waa midig. Waa kuwe kuwaasi? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim, waa kuwa xukunkooda na ku cadaalad sameeya iyo ehelkoodaba. Marka baaraka allaahu fiikum, waa inaynu cadaaladda la nimaadno, waa inaynu dadaallo, waa inaynu islaalino. Marka cibaadadu inta aynu sheegnay kuma koobanto, oo waxaa la yidhaha cibaadadu in yaroo cidhiidhiya maaha. Cibaado waxaa la yidhaha wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideeyeen, hadday hadal tahay, hadday camal tahay, hadday niyada tahay, carabka waxa ka soo baxaya, xubnaha waxaynu ka samaynayno, had iyo jeer ale waxaynu doonno, maqaasid alquluub baa la yidhaahdaa, waa cibaado. Qofka muslimkaa xataa noloshiisa oo dhan baa marka dambe cibaado noqonaysa. Xataa waxaad cunayso amba aad cabbayso iyo hurdada aad seexanayso, haddaad ula niyooto inaad awood ugu yeelato daacada Ilaahay, goor hore wallaahi iska seexo si aad habeenkii u soo kacdo, goor hore seexo si aad suxuurta ugu soo kacdo, goor hore seexo, goor hore seexadaasi aad salaadda subax ugu seexato u soo kacdo, goor hore seexadaasi waa cibaado. Hurdadaa socotay baa cibaado ku noqonaysa. Tusaalaynu soo qaadanaynaa, xataa isla hadduu ninku xaas leeyahay, wadaaddiisa ma og tahay dee la dhaqankeedu hadduu u guursaday inuu xaaraantana iskaga ilaaliyo waa cibaado. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: inna bikulli tasbiixatin sadaqa. Subxaana Allah, tasbiix waliba waa sadaqa. Wa kulla takbiiratin sadaqa, Allahu akbar waa sadaqa, alxamdu lilaahi waa kulla taxmiidatin sadaqa, laa kulla tahliilatin sadaqa, wa amru bimacruufin sadaqa. Wanaagaad qofka barto, xumaantood ka reebto. Muxuu rasuulku gaadhsiiyey? Wa fii budci axadikum sadaqa. Xataa qofku xubintiisa taranka galmada uu sameeyey ee reerkiisa ajar buu ku helaya. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay noqdeen shay maaragtay ay doonaan inuu rasuulku u caddeeyo. Waxay ku yidhaha: yaa rasuul Allah, Ayaأtii axadunaa shahwatahu wayakuunu lahu fiiha ajraa ajr. Oo rasuulka Ilaahayow, mid annaga naga madiima wuxuu la imanayaa shahwaddiisii, wuu iska xaajo gudanaya, markaasuu weliba ajar ku helaya. Waa sariirtii, waa habdhaqankii islaanta, waa iska wada garanaynaa, soo maaha? Ma ajar buu ku helayaa? Rasuulku si kale ugu dhigay su-aashii, su-aal buu kaga jawaab. Wuxuu yidhi: In ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin akaana calayhi wisrun? Ka warrama xubintiisa taranka hadduu xaaraan ula kici lahaa, soo kuma dembaabeen? Haa, wuu ku dembaabi lahaa. Hadduu sinayso soo ma dembaabeen? Haa. Dee tan xalaashaa haddii xaggeedana waa inuu ajarna helaa, dee karkana tuuraa, soo maaha? Sax. Ayib, fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaali kaana lahu ajrun. Waa galmada laftigeedii baa ajar lagu helaya, ajar lagu helaya. Ayib, marka waxaa kaloo cibaadaadka ka mida, mar kastoo qodax qorax ay cadceeddu soo baxdo, laba qof haddaad wanaag u samayso waa sadaqa. Qof awr raraya haddaad awrka la rarto amba gaadhiga aad la rarto, sadaqaad helaysaa. Kelmadda wanaagsani waa sadaqa, alkalimatu ayiba sadaqa. Tallaabo kastood xagga masaajka u soo qaadaysaa waa sadaqa. Ila asalaa, waddada dhagaxa dadka ay jiidhayaan carruurta amba dadka waayeelkii ku turunturoonayaan inaad ka dudaa waa sadaqa. Wa tumiidu aladaa can dariiqi sadaqa. Marka baaraka allaahu fiikum, Allah baa wuxuu inoo abuuray inaynu caabudno. Yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun, aladii jacala lakum alarda firaasha waالsamaa'a binaa'a وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. إلهي wuxuu leeyahay: dadow, caabuda Rabbiga idinka idin abuuray iyo kuwii idinka idinka horreeyeyba, si aad u noqotaan kuwa Alla ka baqa. Allaha idiin abuuray amba idinka dhigay dhulka gogol, firaash, samadana saqaf idinka dhigay, biyo xagga sare idinka soo dejiyey, midho iyo dalag idinku soo saaray si idinku arsaaqo. Ilaahay cidna ha la simina. Falaa tajcaluu lilaahi andaada wa antum taclamuun. Andaad waa jamcu niddin, waa Rabbi cidna ha la simina idinkoo og. Marka baaraka allaahu fiikum, waxaynu iska ognay Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, waxaynu soo ognaa inaynu fahamno Ilaahay wuxuu inuu abuuray oo cibaadadiisa ah. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Jasaaka Allahu khayran waaxsan Allahu ilayk. Sheekh, dho saddex su-aalood oo deg degan doonaynay in insha Allahu tacala aan ku weydiino. Wuxuu yihi saa'ilka su-aasha koowaad soo qoray: ninka xaaskiisu ay u shaqayso, xaq bay ku leedahay? Ninkii biil ma laga rabaa hadday islaantu shaqayso?
Isagaa xaq loogu leeyahay. Waxay u masruufaysaa waa isku cuntay. Haddii Ilaahay ay israali ka tahay waa beesheeda, laakiin isagay waajib ku tahay inuu ninku shaqeeyo, waa inuu shaqeeyo wey.
Imaamku haddii uu fadhi salaada ku tukado, dadkuna fadhi buu ku tukanaya?
Hadduu ku bilaabay, insha Allah.
Waxaa kaloo jira yidhaahdeen boodhino hablaha u gaaro lagu xareeyo, ma bannaan tahay inan in meel boodhina lagu xareeyo?
Wallahi culimmadu inamadaabay ka hadlaan. Inantu inta gurigooda ay gaadhi karto waa inay gurigooda joogto. Lama dayaco hablaha, dibad looma saaro, meel gaarana lama geeyo. Waa in hablaha gurigooda inantu waalidkeeda aanay ka fogaanin oy waalidkeed la joogto. Marka meel gaara in la dejiyo lagu xareeyo dhibkeeda iska leedahay, inantu gurigooda ha joogto.
Sheekh, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, daayartu markay ismehersanayaan waxay sameeyaan hordhac in la sii xayeysiiyo bil ka hor meherkii dhacayo, wax loo yaqaano commission oo kale. Sharciya ma bannaan tahay ninkii isagoo aanay gabadhii u mehersaneen oona caqdiga u dhixin inuu intuu sawir la soo galo sii iclaamiyo baraha bulshada geeyo?
Islaamku wuxuu qabaa ninku khidbo wax la yidhaha inuu samayn karo. Soomaalidiina horena way taqaanayoo inantaasi way doonantahay baa la odhan jiray. Intaan meherku dhicin ayaa reerka inanta la weydiin jiro, way bixin jireen oo inantaasi hebel bay u joogtaa, way doonantahay. Laakiin inuu isla sawiro amba meelaha waxaan ku arkay iyadoo la hambalyaynayo oo waxaan bannaanayn weeye, naagtiisiiba ma aha, muxuu isla sawiraya? Mushkiladda kalean ayaamahan ku arkay dhallinyarada meelaha dee baraha bulshada waxaana tidhaahdaan ma aqaana anugu, laakiin mobil yaraan haystaa, marmar waxa iga soo dhex gela xayeysiiso, ilmo yar baa la qorayaa, sidaasuu u dhigayaa, habar baabuu ka dhigayaa.
Oday gaboobay, waxaas waa kadib, waa been. Sawirkaagu kolba marxalad buu maraya. Marka aad yar tahay wuu yar yahay, waa inay, laakiin marna rag waaweynaan naqaan wadaadda ah ayaa iyagoo gaboobay iskay tusay. Laa ilaaha ila Allah. Waa kadib waxaas, wax bannaan ma aha. Waxaan wax walba weyna la gaadhayaan, wax walba. Dablajadaasi waa halis weeye. Markaa dhallinyaro isilaaliya. Waxaan kaloo idinka digayaa diintiinna inaad ka qaadataan internetka iyo goglaha. War diin lagama qaato. Nin baa ku odhanaya xadiiskaasi waa daciif, oo adar yaa daciifiyey, goglahan ku arkay. Goormuu noqday Bukhaari iyo Muslim iyo raggaynu naqaanay iyo Albani iyo culimmadii? War meelaha ha gelina, balaayaa ku jirta iminka dhallinyarada dhexdooda inxiraaf badan waynu iswada ognahay, xaismaxaan ma ogin, khalal badan baa jira. In badan oo idinka mida waxay wax ka qaataan Cadnaan Ibraahim ninka la yidhaahdo ee caqlaaniga ah, muctasiliga ah, oo axaadiistii rasuulka qaybo badan saydhay oo diiday in la qaato. Cadnaan Ibraahim ma dhakhtar buu, ma wuxuu ahaa wadaad sheekh oo diinta shariic? Abadan. Dhakhtar wuxuu ahaa suuska daweeya ilkaha, dhakhtar ilkaha buu ahaa, diin shaqaba kuma laha. War waxaasoo midhan iska ilaaliya oo Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Khayr Allah ku siiyo, baaraka allahu fiik. Waa in la soxo salaada. Salaaddu wax sahlan maaha. Nebiyullaahi Moxamed markii ugu dambaysuu dhimanayay, asalaa asalaa wamaa malakat aymaanikum, salaada salaada baa rasuulku yidhi. Dee salaadoo keliya tukada maaha, barideeduna way la socotaa, baristeeduna way la socotaa. Kule raggii dacwada iyagoo yaryar, Sheekh Cabdilaahi baa idin jooga, Ilaahay khayra siiyo, isagoo yar baan garanayaa, dhowr sideetamaadka iyo wixii ka horreeyey intaa diinuhunbuu ku dhex jiray. Wixii idinka khaldamay isagii dee raggiisa la mida masaajidka idinla jooga, wixii idinka ishkaal gala weydiiya, ceeb maaha. Asalkaba xishoodku wuxuu keenaa, in Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa lagama xishoodo. Nebiyullaahi Moxamed wax walba saxaabadu way weydiin jireen. Saxaabiyada xataa waad garanaysaa Umu Sulaym, rasuulka salawatullahi wasalam waxay ku lahayd: awa taxtalibu lmar'a yaa rasuul Allah? Haweenaydu riyada markay riyooto, riyada miyo ku biyo baxdaa bay weydiisay. Ma ogta? Waa qof dumara, sax, cibaadadeedaa ku xidhan. Waayo waxa shareecada aynu naqaanaa qusliga maydhashada jinaabada marka laga hadlayo, ilan dhallinyaraa tiino, habeenkiisoo ma riyootaan. Riyada habeenkii aad riyootaan ma biyo baxde mise maydaan biyo bixin? Haddii adoo wax rogrogonaya aad iska oon waxba aanay kaa imanin, maydhasha waajib kuguma aha. Haddii se ay wax kaa yimaadaan waad maydhanaysaa. Xataa haddii aad aragto macawistaadii iyadoo dhegdheg ku yaalla aroornimadii, ogoobay inaad riyootay ood ilowday, markaa maydho. Galmadaa ka duwan, xaaslaydaan la hadlayaa marka, dhallinyaro kuma jirto. Ninku haweenaydiisa markuu u tago, haddii siduu hawshii u waday uu guro, waxbaba ka iman waayaan, maydhashada waajib bay ku noqonaysaa, waajib bay ku noqonaysaa. Haddii ay wax ka yimaadaanna waa sax. Oo waxyaabahaas oo dhan marka Allah idin barakeeyo. Diinteennu waa waasic, wax alla wax ka dhimani ma jiro islaamka. Marka baaraka allaahu fiikum, hala dadaalo, barashuun baa inaga xigta. Islaamkeenna iyo innaga waxa inoo dhaxaysa uun inaynu baranno uun, da'na kuma xidhna. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 40 jir baa waxyigu ku bilaabmay. Culimmadii muslimiinta hore dhan iyagoo waayeela wax wada barteen. Idinkuna nin waliba da'ayn kastona waynu baran karnaa, ilaa maantadaa qofku barasho ka dhargi maayo. Marka Allah idin barakeeyo, masaajidka wakhti siiya, idinna wax barta. Salaadda ii saxadhe, war ataxiyaadka ii saxadhe. Bal maalan dadkeenu ataxiyaadka odayga arkay wuu ataxiyaadsanaya. Masalan berigii hore dee madhabkii Shaaficiyada siiqada Ibnu Cabaas bay ku ataxiyaadsan jireen, soo maaha? Ataxiyaatu almubaarakaatu bay yidhaahdaan, ma ogtay? Almubaarakaatu, almubaarakaatu wuu ka qaldan yahay. Almubaa waa in loo saxo, waa in loo saxo oo la saxo. Almubaarakaatu la yidhah, almubaarakaatu buu leeyahay, ma og tahay? Wuu qaldayaa. Marka baaraka allaahu fiikum, jahliga heerku inaga gaadhin baa maalin noo sheegay. Wuxuu idhi nin baa waa reer bihi, wuu iska tukadaa, ma salaamo naqsado se. Wadaaddiisa oo wadaad dhalay ayaa ku tidhi, ee dee marka salaada laga baxayo waa la salaamo naqsadaa. Sunna naga aamus, ma salaad baad garanaysaa? Maalintii masaajid ku tukaday waa la salaamo naqsaday imaamkii iyo dadkiiba. Markaasuu wareedhah markii dhaweytay yaa inoo yimi su waayo dadkaynu salaamaynay.
Markaa noocaasay u badan tahay, noocaas salaad iyo inoo yimidaasay salaaddeennu ku badan tahay. Salaaddeenna aynu saxanno. Allah idin barakeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. متفق عليه.
روى الإمام أحمد في مسنده عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام.